Abaaruhu si xoogay noo saameeyey. Intii xoola lahaydna xoola dhaqataan ahayn, xoolihiina cudurraa naga dhacay. Abaartu xoog bay noo saamaysay maanta.
Iyadoo oo maalintii labaad ay ku guda jirto hay-adda samafalka ee Camuud Foundation sidii loo gaadhi lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen ku nool gobolada Awdal iyo Salal, ayaa maanta deeq raashin oo ka kooban 100 qoys ay hay-adda Camuud Foundation ay gaadhsiisay bulshada ay abaartu saameysay ee ku dhaqan deegaanka Sheekh Awaare ee gobolka Awdal. Deeqda raashinka oo ka koobnayd bariis, sonkor, saliid iyo timir ayaa qoys walba uu isticmaali doonaa muddo bilaa. Bulshada iyo maamulka deegaanka Sheekh Awaare oo halkaas ugu horeyntii kaalay ayaa u mahadnaqay hay-adda Camuud Foundation, waxaana ay tilmaameen in deeqda raashinka ay ku soo beegatay xili ay baahi weyn ay u qabeen.
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa Ilaah weyne waaxidkaa. Ta labaad, waxaan mahadnaq u celinaynaa walaalaha hay-adda Camuud oo in badan wax noo soo qabatay, oo ceelka biyaha noo samaysay, oo in badan deeqa badan noo fidisay, iminkana deeq raashinna siisay. Waan ugu mahadnaqaynaa iyakana maadaa ka gaadho. Kuwa sidaa noogu kaalmeeyey ee abaarahaysa soo daba kacay intaa iyo intaa nala dadaalayna xaggooda Ilaahay ka gargaaraan leenahay. Soo gaadhay 100 qoys oo raashin ah, 100 qoys waana ka guddoonnay, si sharafnana waa noo soo gaadhsiiyeen hay'adda Camuud. Waxyaalaha lagu mahadnaqayna waxaa ka mid ah isbitaalka way noo qalabeeyeen.
Hooyo, waxaan ka guddoonnay oon ka mahadnaqaynaa deeqdaa Camuud nooga imatay iyo hay-adda noo soo gudbisay iyo inta noo keentay. Annagoo caawa inaan karsanayn baan lahayn, habeenkaa caawa inaan karsanayn baan lahayn. Deeqdaa ay noo keeneen si fiican baan uga guddoonnay.
100 qoys baan ka guddoonnay, aan ka mahad qabnaa hay-adda Camuud. Abaarahu siday noo saameeyeen ay tahay caawa ninaan karsanayn iyo nin karsanayba aadhu ku leeyahay. Ee abaaruhu noo saameeyeen, ee ceelka noo qodeen, ay noo dadaaleen, ayaan mahadqab uga celinaynaa, waana ka guddoonnay.
Hay-adda Camuud Foundation iyadoo ku guda jirta ka jawaabista baaqii ka soo baxay guddida abaaraha ee heer qaran ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka jawaabaysa baaqii, waxay ku guda jirtaa maalintii labaad ee ay ka jawaabayso waxa weeyaan baahida dadka abaaruhu ay saameeyeen. Waxaan ku sugannahay maanta deegaanka Sheekh Awaare, waxaana ka qaybinaynaa raashin 100 qoys. Raashinkaasi waxa uu ka kooban yahay sonkor, bariis, timir iyo saliid. Maaha markii ugu horreysay ee aanu ka qaybinno halkan raashin. Waxaa jirta mar hore oo ay ka qaybisay hay-addu halkan raashinka. Raashinka maanta halka aan ka qaybinayno, ciddii la soo baxday ee Ilaahay dartii ula soo baxdayna waxaan uga rajaynaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.